Shirkadda Amal ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa nabadeynta laga wada deegaanka Dhuma ee koonfurta gobolka Sool, halkaas ay ku sugan yihiin ergey gaadhaysa 100, kuwaasoo ku jira sidii xal waara looga gaadhi lahaa dadka walaalaha ee dhowaantani ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Amal ee gobolka Sool ayaa gaadhay maalintii daraata ahayd deegaanka Dhuma ee gobolka Sool si uga qayb qaadato shirkaddu nabad raadinta iyo sidii loo caawin lahaa ergeyda loogana taageeri lahaa kharashaad. Shirkadda Amal ayaa waxay ku wareejisay guddida dhaqaalaha ee ergada nabadeynta labada beelood lacag $5,000 ay ugu talagaleen in ergeydu ay ku dhaqdhaqaaqaan ayna ka dhigtaan shiidaallo si nabadda loo xejiyo ayna isku duubnaadaan shirkadaha iyo dadka nabadoonka ee ka shaqeynaya gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Sool, isagoona u mahad celiyey shirkadda Amal.
Waa shay waajiba qofka suluxa, kelmad baa lagaga qayb galaa oo maal baa lagaga qayb galaa oo taa lagaga qayb galaa. Runtii waxa weeyaan waxaan halka kan maanta farxad noo ah haddaanu nahay culimmadii hawshan dabada ka riixayey ama marayay dhulkoo lahaa, war maxaa hawsha odayaasha iyo maxaa la qaban karaa? Shirkaddii ugu horraysay ee soo ajiibtay inay maanta wax kastaba ahaadee ay gacanta ka geystaan, aan isleeyahay insha Allah waana furihii ugu horreeyey. Shirkadda Amal Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waxay haystaana miisaanka Allah u saaro. Waxaanu ku dhiirin doonaa insha Allahu tacaala ama ku gubaabinayaa dad shirkadaha, waxaanu ka codsanaynaa iyo dadka muslimiinta infaaqa bixiyaba, hawshani waa hawl culus, dhiig baa yaalla, dhaawac baa yaalla, hawl culus baa taalla. Waa arrin ay dadkaasi ilaa iyo maalintii bisha dee jeebkoodaasay isticmaalayeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Guddidii nabadaynta degmada Dhumay, waxaan maanta rabnaa haddii Alla idmo wax yar oo aan ugu talagalay inay sooryo ah oo $5,000 haddii Alla idmo oo odayaasha nabadda looga shaqaynayo ay isticmaalayaan haddii Alla idmo baan ugu talagalay ka xawaalad ahaan haddii Alla idmo inaan odayaasha ku wareejinno. Waxaan leenahay camal weyn baad noo haysaan, camal khayr qabaad haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Dadkan dhibaatadu ka dhex dhacday ka shirkadaha haddaan nahay waa dadkayagii, waa ehelkayagii. Waxaan rabnaa ka shirkadahaan baaq halkan uga diraynaa in dhibaatada la joojiyo. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa odayaasha, garaadadeennii, cuqaasheennii, culimmadeennii baa meeshan maanta iyo labeentii baa meeshan taagan. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow inaad u dhega nuglaataan. Wax allaala waxaynu colaad ka faa'iidayno oo aan aakhira seegayn ma jirto.
Gudoomiyaha Siciid Cabdi Ducaale, waxaan maanta oo 19-ka bisha Julay lacagta 5,000 oo ugu talagalay taakulaynta howlaha nabadaynta halkan ergada u fadhido. Waxaan leenahay shirkadda khayr Allah idin siiyo, maamulkeeda iyo saamileydeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaan codsanaynaa shirkadaha kale iyo dadka ganacsatada iyo dadweynaha kale oo hawshaan ka daqanaya inay hawsha sidaas oo kale ay ugu daydaan shirkadda Amal oo ay soo caawiyaan hawsha tan oo khayrka ay ku tartamaan. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Shirkadda Amal oo maanta noogu soo horraysay hay-adaha iyo shirkadaha iyo Laascaanood, gobolka Sool iyo wixii la mid iyo Buuhoodle, Sool iyo Sanaag iyo Cayn noogu soo horraysay, meeshii kaleba ha joogto. Waxaannu leenahay hay-adda nimankaa noo yimi Ilaahay waxooda ha u barakeeyo, nabad Allaha siiyo. Ragga kalena saasoo kale aanu ka doonayna iyo hay-adaha kale iyo shirkadaha kale, hantiilaha kale, dhammaan saasaa laga rabaa. Sidaa waxaa loogu caddaynaya hadalka, hawshana hawl yarna maaha, hawl cid kale dadkaama ay u xil saaran tahayna maaha. Cidda la doonaya hantidooda, maskaxdooda, daacaddooda, culimmadooda, garaadkoodu inay guntooda gaadhaa waa dadkaa.
Anoo ku hadlaya afkii ergada oo ismadu hoggaaminayeen oo saldhig u ah Dhumay, waxaannu u sheegaynaa inta codkayaga maqlaysa iyo inta idaacad naga dhegaysan doontaba, waxaannu u sheegaynaa xaqiiqatan in wax badan inoo qabsoomeen, xabad joojin, ciidan kala raris, iminkana labadii beelood aanu wada shaqaynayno. Waxaannu leenahay waannu marray degaamada, waa wacyi gelinnay, si fiican bay noola qaateen labadii beelood oo dhibku dhex maray. Haddeerna waxay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dhib hawsha waxa hadhay oo naga taageeraan. Annaguna wakhti kasta ha nagu qaadatee diyaar baannu u nahay. Aad iyo aad baannu run ahaantii ugu faraxsannahay halkan hawsha ka qabsoontay oo Amal ma garanaysa xagga dhaqaalaha iyo ciddii la midabana saasoo kale un baannu ka filaynaa insha Allah.
Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala walaalaha inuu nabad siiyo, kuwa kalena Ilaahay inuu nabad siiyo, kuwa nabad qabana nabaddooda Ilaahay inuu u siyaadiyo. Shirkadda Amalna waxaanu leenahay, Amaley, Allaha ku barakeeyo. Amaley, sidaad noogu soo horraysay Ilaahay dadkoo dhan iyo shirkadahoo dhan ha kaaga horraysiiyo. Kuwa noo soo socdona waxaannu leenahay Allaha idin barakeeyo. Waxaannu xusuusinaynaa dadka walaalaha meel kastay joogaan taageerada sidaan ugu baahannahay waxaa u baahan dadka dhaawacmay ee shaqaaqadaa ku dhaawacmay. Waxaannu leenahay dadka shaqaaqadaa ku dhaawacmay waxa la taro, ha la caawiyo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.